Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay soo bandhigtay adeeg cusub oo loogu magacdaray saami celinta macaamiisha.
Daafurka barnaamijka saami celinta macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa laga daafuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana daafurka barnaamijkan ka qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidanka ee gobolka, wasiiro, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Nurxade, madaxa suuqgeynta iyo iibka ee shirkadda Somtel ee gobolka Mudug, waxauna sharaxaad uu ka baxshay barnaamijka saami celinta waxtarka uu bulshada u leeyahay.
Magaciisa la yiraahdo saami celinta bulshada oo hore usoo jiri jiray qeyb ka mid ah, qeybtaas oo la heli doono abaalmarino ee kala duwan haddii Ilaahay idmo. Maanta oo ay bishu tahay ugu horeyn 10-ka bisha sideedaad, waxaa inoo daahfuran barnaamij la yihahdo saami celinta bulshada aynu hore u naqaanay, qeyb ka mid ah qeybihiisii habda qeyb la qaban jiray. Qeybtani sida horeba loo sharxay waxa weeye waxay socon doontaa 60 cisho ilaa Oktoobar 10-keeda, waxayna bilaabanaysaa maanta oo hadda aan u fadhino ay bilaabatay oo 10-ka bisha sideedaad ah. Waxayna noqon doontaa abaalmarinadaas labadaa bilood socon doona in maalin kasta lagu guulaysto 2 milyan oo shilinka Soomaaliga, ayna ku guulaystaan laba guulayste. Dadkaasi waxay ku apply garayn karaan ama ay kaga mid noqon karaan, haddii Ilaahay qadaro, guulaystayaasha inay ku shubtaan $1 simikaarka ee Somtel. Sidoo kale 20-kii beriba ama 20-kii cashaba hal mar ayaa waxaa lagu guulaysan doonaa gaariga.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa iyaguna si isku mid a u soo dhoweeyey barnaamijkan.
Maanta waxaan islaa maadaama laydin yeedhay, waxaa laydinku deeqi doonaa wadda iyo taasna waa idinka sugaynaa insha Allah, si shirkadaha kale idinku daydaanna. Waxaan filayaa inaad hadal kusoo noqon doontaan oo ballanqaadkiinii degmada iyo dadweynaha aad samayn doontaan. Aniga aan ku dheeraanayn, adeegan waan soo dhaweynayaa.
Isticmaali karto bay noo soo bandhigeen, waana fikir fiican haddii aad hesho servicekii aad u baahneed oo dhan oo ku xirna, hadday tahay internet, hadday tahay communication kaloo taleefonka hadalka ah.
Nabadongaani iyo Suldaan Cabdixakiin oo ka mid ah waxgaradkii ka soo qaybgalay ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey barnaamijkan cusub ee soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hadday timaado oo meel timaado ama qof dhaqaalo wata, cid dhaqaalo wadata, meeshay timid waa lagaga faa'iidaysta, ama shaqaha lagaga faa'iidaysto ama wax kale ha lagaga faa'iidaysto.
Bayna tiri waxna aan idinka helno, waxna idinku hela. Waa iyaduna waa wax aada noo farxad gelinaya, aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamijka soo xidhay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Cali Yuusuf Jaamac, waxuuna ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntlandba inay ka faa'iidaystaan adeegyadan ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Hadda Somtel waxay soo bandhigtay, maasha Allah, waxyaalo aad u fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Ugu horeeyo waa gaari. Gaariga marka ugu yaraado waxaa ugu waa $3,000 ama 3,500 ilaa 4,000 buu noqonaya. Waa arrin aan caadi ahayn. Qof baa ka faa'iidaysanaya lacagtaas oo $40,000 cash helaya. Waxaa la ii dhiibay gaariga oo shirkadda ugu horeeya oo loo tartamayo oo dadku halkiisa doolar ay ku helayaan. Furihiisii aniga hadda haya. Waa gaariga noocaas, furahaasuu leeyahay. Waa gaariga halkaa ku sawiran oo aad ujeedaan. Qofkii nasiibkiisu siiyo baa siin doona. Furihiina anaa hadda la ii dhiibay. Hadda waxaa malaya ka horreeya inaan uma noqon doono.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.